Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn la baxay way kaa tageen, waadna dishay, waadna dagaasheen. Soo dowladda federaalka ahuna kuma talagelin inay idan faragelisee, muddaa la inka war sugayey, adigaana ka adinkaana la diriray oo hubkii aad ciidamada Soomaaliya laga reebay 91-dii baad tidhaahdeen aan ku baraaweyno. Raxiim, waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wadaadkan Sheekh Axmed Yaasiin la baxaye, wasiirka warfaafinta Somaliland, aan rabaa inaan u jawaabo. In dhegihiisa iyo afkiisa iyo indhihiisu is og yihiin baa la rabaa qofku markuu hadlayo. Muqdisho waxaa joogta dowladda federaalka ah, adinkuna aada xibna ku leedihiin, adigana ku metesha baqbaqlahoo hadlaya hadda. Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo iyo haraahirka aad sheegayso ood ku xiiqsantaana wax jira ma leh. 33 sanaad lahaydeen. Dadka Sool iyo Sanaag barina waa kaa tageen. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn la baxay way kaa tageen, waadna dishay, waadna dagaasheen. Soo dowladda federaalka ahuna kuma talagelin inay idan faragelisee, muddaa la inka war sugayey, adigaana ka adinkaana la diriray oo hubkii aad ciidamada Soomaaliya laga reebay 91-dii baad tidhaahdeen aan ku baraaweyno. 8 bilood baa xabadu ka socotay Laascaano. Subaxii dambena waa idan qabqabteen sidii sagaar toosh lagu qabtay, adinkoo wada bacad iyo boor leh ayay meeshii tooro, maxay ahayd, maxaa la odhan jire, Gooja Cadde ayaa la inka qabto, wada indha kufiish leh. Awood baana la inkaga saaray. 8 bilood baana dagaal socday, hal sano oo 4 bilood dhiman. Waxa beenta ah oo dadka haweenka ah iyo ilmaha iyo naagaha aad ku seexinaysaan Jamhuuriyadda Somaliland, rabitaanka Isaaq oo aad meesha ku haysaan, idinkii Isaaq ahaana aada burbursan tihiin, oo hadda Cira inka shaqayn la'yahay, oo laga daba cararayo, oo lagu bannaanbaxayo, oo taayare lagu gubayo, oo Berbere iyo Burciyo Hargeysa kayrdarradaah oo ka jiraan, meella ay saaka Soomaaliya ka jiraan lama arko. War waxa aad sheegaysaa xaggee jiraan? Xaggee dowladda Soomaaliya kugu timid? 8 bilood baad BM la dhacaysay, ma dowladda Soomaaliya kaa celisay? Dadkaasu ayagaa tashaday, dadkaasu ayagaa aan ahayn dad qalbi xun, dadkaasu ayagaa muxuu ahaaye shalay daraawiish ahaa, adiguna aad Ingiriiska u xamaalaysay, ayaguna daraawiish ahaayeen dagaalamayeen. Maantana waa daraawiishtii, way dagaalameen, hubkiibay kaa qaateen, way kaa adkaadeen, waa iska kaa dhacsheen, maamul bay dhisteen, waxay u taagnaayeen bay noqdeen. Maxaa yeelay calanka buluuggaa daraawiish bay u taagnaayeen, ayagaana xorriyadda u taagnaayoo goobayey, 21 sano kula diriraya Ingiriis. War nin weyn sidii u hadal. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn miyaad adiga caana ku habtay? Hadday shalay ka mid ahaayeen kuwii goonigoosadka ood ku riixdeen markii Kalshaala dhacay oo disheen, oosan hub haysan, oysan abaabulnayn, markii Boormii Kalshaala dadka aad ku laysteen, catiifad Isaaq qorya haysta bini aadan la noolaan kara lama arko. Qabiilka ugu xun Soomaaliyaa tihiin, oo cuqdiga qaba, oo qashigu ka buuxo, oo qalbiyada xun, oo shisheeye inaad leefaysaan maahan aan noolaan karin. Fiiri, nin qabaan cadow ah oo qowsaar ah oo raba inuu isaga xoolihiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa uu marti ka noqdo oo gaalo u maamulo. Maalintii Ingiriisku baxayey ayuu yidhi, baa la yidhi, war Ingiriis carrow, yaad nooga tegaysaa dee, yaad nooga tegaysaa? Mid odayu nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi, haddaad duduun noo dhaxayso oo Ingiriis u eg noo taswiir oon ayada ku wareegano haddaad naga tagtay. Weligiin baad saas ahaydeen, weligiin baad qalbiya xumaydeen. Yuhuud baan Falastiin baan soo dhaweynaynaa, dee resource baan bixinaynaa, resourciganaga Maraykan qaado, Taraanow kaala qaado, deena aqoonso. War wax ku aqoonsanaya male. 60-kiyaa lagu aqoonsaday, Jamhuuriyadda Soomaaliyaadna ka mid tahay. 60-kii, 1960 ayaa lagu aqoonsaday. Wixii lagu aqoonsaday wax ka badanna Weligeed ma lagu aqoonsanaye dadka Hargeysiya, Burciya, Berbere dhexdeeda sidii awr sankii dabada lasaga xiray kula wareegeyso. Dowladda Soomaaliya oo federaalka oon Xamar dee dhaafi karin, Xamar Xamar iyo way qasaysaa oo Hargeysa ayadaa Somaliland kala goynaysa isqabatii. Somaliland waxa la yidhaha ma jirto. Beesha Isaaq weeye oo xanuunsanaysa oo cillaad ku jirta oo wada jiran oo wax dadka la yidhaha Latin America degan oo la yidhahda powerlesska cudurkiisa qaba oo kulligood cudurkaas ku dhacay powerless, oo muxuu ahaye qof Soomaaliya hadday arkaan iyo qof kaloo oon ayaga ahayn didaya oo balaaya ku dhacayso oo muxuu ahay hifanaya hadday kirishboy Berbere baabuur ka raraya arkaan. Dad dacwo u qaba dad dhintay oo iyagiina nool yaa gartaa geli kara? Waa inaan raadinaa wax gartaa geli kara. Maxamed Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, saddexda Maxamed waa wada shaqaynayeen 1991, waana dhinteen kulligood. Garta qoodii geli laheed baa la rabaa. Waa la idilay dee, waa la idilay dee. Aduu macaanaad ku waraabisa reerlaas caano inta la isdilaa laga tagaa laga heshiiyaa. Soomaaliya oo dhan baa la wada dilay, waana heshiis bayna ka qaadatay oo waxbay rabtaa. Waxa aad ku dhaqmaysaan iyo wax idan war yaqaan waan aqoon la'nahay. Meesha nin caasiyaha yidhi baa layidhi dadkii aakhiro meeshuu ka daardhuu qabaan la yaabanahay. Hadda meeshaa ka daardhuu qabtaan baan la yaabanahay. Qof walba oo adinka idin dhegaystaa waa yaabaya. War Soomaaliya waxba kuma dhimine, adaa dadkii kula joogay, hadduu Boorama oo ahaa muxuu ahaa Awdal, iyo hadduu ahaa Sool, iyo hadduu deganaayeen Sanaag, intaba adaa qaniinoo xagtay, adaa xagtay. Yaa kula joogo hadda nabad kugula jooga? Adinka Isaaqu nabad ma ku wada joogtaan? Haddaad maanta ku wada joogtaan, berri ma ku wada joogaysaan? Waa la iska kaa dhicinayaa, waa la iska kiin dhicinayaa. La idan baryi maayo, lana idiin suuma salaaxi maayo, indhahaa laynku dhufanayaa. Qashin yahow cuqdada qabaa oo aan Soomaalida ahayn oo midabku un qaladka ku yimid Oromo, Oromo lafta nigaa ninkii lahaa baa taa cawska la daaqsiinaya Muuse Bixi. Dadba waa isku leelaayeen ninkii Oromo dhow leefayaa tahay, haddana hay Hargeysi ku joogaan dee leflef gaadheem. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.